Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu soo noqdo, sabab kastaba ha noqoto, waddo kastana uu u maro siduu kusoo noqon lahaa. Marka ajenda badan buu dejistay, sidii Xamseba shalay uu inoo sheegay, uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa 30 sano oo dambe waddanka inuu sii xukumo, iyo waddadii uu ku xukumi lahaa iyo qaabka ku xukumi lahaa inta buu dejistay buu yiri. Waxaa loo soo dhiibaya boorsooyin lacaga loo soo dhiibayaa ninka Xamsaha Garbahaarey la fadhiisan, odayga hadlay iyo islaanta hadashay iyo ciidanka hadlaba afkan baa loo gelin. Sanadka ugu horey basana sugaa laleeyahay, wixii dambe aan iskaga imaanay. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gobolkii Gedo, gaar ahaan magaaladii Beled Xaawo, cabasho badan baa ka jirta. Shacabkii meel istaagaan bay la'yihiin. Ciidan waxaa soo galay burcad ah, dadka dhacayo, xabad socota habeeni maalin, qaca qub, waa la yaaban yahay. Intaa waxaa dheer, ciidan kalaa dul degan oo Jubbaland, iyagana waxay leeyihiin weerar baan gelaynaa. Maxamuud Sayid Aadan wuu sahan tegay, isna ciidan buu doontay, waa laisku baadi maqan yahay, howlo badan yaa socdo. Xamse Cabdi Barre mooshin baa laga karkarinaya, isagana qeyb buu ka karkarinaya mooshinka, qeyb ka wadaa. Awal soomada ogeedin xukuumad markii mooshin laga keena iyada damisa oo lacag ku bixisa, lacag bay ku bixinayaan mooshinka in lasii wado. Danta laga leeyahay waan kuu sheegay mar hore, way cadda. Barnaamijka marka insha Allah labada qodob baan ku dul istaagi doonaa. Haddaan ku bilaabo tan mooshinka, ta kalaha ii dambeyso way dheer tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu soo noqdo, sabab kastaba ha noqoto, waddo kastana uu u maro siduu kusoo noqon lahaa. Marka ajenda badan buu dejistay, sidii Xamseba shalay uu inoo sheegay, uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa 30 sano oo dambe waddanka inuu sii xukumo, iyo waddadii uu ku xukumi lahaa iyo qaabka ku xukumi lahaa inta buu dejistay buu yiri. Waan dejisanay, waan dejisanay buu yiri, saas u dhigay mogta, waan dejisanay qorshahaas fog inaan sameyno. Isaga marka wuxuu iska soo qaadayaa kuwa la jaan qaadaya Xasan oo la joogi doono abadan iska soo qaadaya. Maxaa sababtu? Waxaa weeye mooshinkan dowladda wado, iyagaa mataqaanaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo kulli abaabuleyso, la doonaya in laga keeno Xamse, la tuuro, kadibna la geeyo Garbaharey oo la yidhaahdo waxaan kaa dhigaynaa Jubbalanta cusub, madaxweynaha Jubbaland adigaa matalay. Haddii asaga u matalo, beesha Mareexaana isku leynaysay dhulkan ee Garbaharey ku dirirtay, oo Baar Dheere ku dirirtay, wiilasha kaga dhinteen, oo Badaxa waxa artay ilaa hadda dul taagan yahay, oo Doolow ku dirirtay, maxaa marka iyaga u dan ah? Maxaa u dan ah? Waa la isla soo hadal qaaday, waa laga fadhiistay, waa la shuureeyey. Waxaa la yidhi maxaa la sameyn karaa, yaa loo dhiibi karaa meeshan? Saasaa loo fiiriyey. Janan daraad Axmed Madowha maanta kan weeye, ma aamini karo, xagga udhig isaga ciidankii halkaas iska haysto. Fartaag ah ninkii soo saaray daraad maanta ku caasiyey, annagana biru nagu caasin, xagga udhig. Yaa ku xiga? Ha, reer Jubbaland saasaa loo fiiriyey, niman kasoo jeeday. Waxaa la yidhi kuwaan nama anfacaan. Oo yaana anfaca marka? Waxaana anfaco ninka Xasan uu keenay ee intaas sano la joogay, ee daaradoo dhan wada qaylinaya oo cabaadaya, jib intuu ka dhahay mataqaanaa irdaha intuu ka xirtay, hawshiisi uu iska watay oo Xasan ku daba feelay, ninkaasaana anfici kara. Haddee see laga yeeli nimanka Mareexaanka ee qaylinaya? Waxaa loo soo dhiibaya boorsooyin lacaga loo soo dhiibaya ninka Xamsaha Garbahaarey la fadhiisan, odayga hadlay iyo islaanta hadashay iyo ciidanka hadlaba afkan baa loo gelin. Sanadka ugu horey basana sugaa laleeyahay, wixii dambe aan iskaga imaanay. 2 sano kumeel gaarana la siinaya, u kaadiyaa laleeyahay. Marka wiilasha ka dhintay iyo hawshan socotay iyo kolley waxaa weye see ku xalina iyaga u taallaa baa lagu leeyahay. Wax noocaasa oo meeluu gaarayaba aanan la ogeyn iyay ku xisaabtamayaan Xasan iyo Xamse. Danta dadka loo leynayay, loo barakicinayey Beled Xaawo nabadgelya loo barakicinayay, saasay ahayd, welina way taagan tahay. Beled Xaawo aan tagno. Beled Xaawo waxaa ogeedeen shalay Janan ba hadlay, ciidan buu la hadlayay. War wuxuu yiri, war waa maxay xabaddan iska socoto? Waa dadkan la iska dilaya, waa maxay? Waa dadkan la dhaawacaya, waa maxay? Waa maxay hooyooyinka intii guryaha loogu galo marka la dhacaya ee dahabka laga furanayo? War ninka aad dhibaateynayso, wuxuu yiri, Hooyada aad dhibaateynayso wiilkeedaa inta fadhiyo oo ciidan ka mida, ama walaalkeed baa fadhiyo ama ninkeedaa fadhiyo, adigna qori baad la dhacaysaa. Tallaabaan ka qaadaynaa. Maalin hore markii kow uu imaan wuxuu yidhi qofkii dhac sameeyey ama xabad iska rida tallaabaan ka qaadaynaa. Oday meeshu waa heli la'e. Magaalo dhan oo nabadgelyo ah oo kala dambeyn leh oo ciidanka xiriirsan yihiin oo aan magaalo lagu shaqrajaamin yuu imaaday. Mooryaan buu soo geliyey intuu lacag usoo qeybiyey. Waata lacagtiini sooma dhihin. Muxuu ka qaada? Muxuu ka dheefay marka? Wuxuu ka dheefay dhac iyo burbur iyo qax yuu ka dheefay. Maanta reer Bardaxaa waxay leeyihiin war waxan maxay ahaayeen? Wax maxaa noo keenay? War maxaan ku taageeray? Yaa iyagaa yaababa maanta waaga ku baryey. Kaaga darano waxay quuldareynayeen marka horena ay lahaayeen haddii bal meeshan la qabto dowlad baa iman, mashaariic baa la fulin, mashaariicdaasa nin kasta mataqana wax ka heli doonaa. Lawaa ma jirta mashaaric waxa la yidhahdaba oo danta keliya laga lahaa waxaa weeye un Garbahaareyda in dad isugu keeno, Xamse meesha lagu doorto, maca salaam, Marixaana la aamusiyo, la iska aamuso shibdhaha. Danta laga lahaa taasay ahayd. Tiina way socotaa hadda, tiina way socotaa. Marka nimankan Mareexaan ee reer Gedo waxaa ka karti badan nimankan reer Mudug, nimankan Cawd Waaq degan maaragtay, nimankan niman adag oo waxooda dhacsanaya wey. Nimankan meeshan degan iyagun baa laisku diraa un, iyagun baa qori isku dhiiba. Gabadh waxaa jirtay hadda ka hor ka hadashay Garbahaarey, maamo oo waxay ahayd Majeerteena aad u caqli badan. Xilligaas waxaa joogay Fartaag baa fadhiyey. Markaasay cardadiqaa ka dhigtay, kama hela dulmarta. War waxa nooma tartaan bay tiri, maamulkii nagu dirteen nala joogay idinkii waxaa nooma qabataan, waxaa go-an mata buundooyinka anagii dadka anaga silicsan, kan wey kan wey kan wey, wax aad noo heysaan inoo aragtay ma jirto. Ee runtaas ku sheegno, dowladda mashaariicda ay fulinayso wakaas, bal buundooyinkaas burbursan ee jaban bal maanta ha dayac tirto ee go-ay. Reer Gedo dibad joog dadkoo dibadaha jira isku tegay, lacagay ururiyeen, bal hal buunda aan dhisno. Lacagii meel fiican bay hadda u gaareen, dhawaan bay dhisan rabaan. Wax mashaariic ah oo ay usoo wada dowladdana ma laha, balse iska badaaya dhib baa loo keenaya hor leh, dhib hor leh iyo kala qaybin iyo qax iyo dil iyo boob hor leh ee hadda loo soo wadaa. Maxaad ku diideen ogaadeenkaas Kismaayo joogay ee Axmed Madoobe ood ku jeclaateen kii isaga mataqaana meesha keenay? Axmed meesha yaa keenay? Guddooyin mataqaanay doorashooyinka Xamsu ahaa, asaa u keenay meesha, asaa keenay. Marka ma ogaadeen ku dhaama kan markaad ogolaatay oo tiri waa diyaar Xamse waan ogolahay, Axmed naga foge, maxaa isbedooriyey marka? Maxaa isbedelay? Maxay wiilashaada ku dhinteen? Waxba. War Jubbalantiina iimaansada oo odaygan mataqana meesha uu ka tegaya Axmede, wixii mataqana mashaariic uga baahataan ka qaata isaga idinka cafurnaay. Xamse hal ka heli maysaan, waa saan wax kama baxaba. Wiilashii taageerayay meel kasta ka qaylinaya mataqana waxa ka waay, iska daa wax kale. Marka intaasa barnaamijkan aan kusoo afeerdaa la wadaaga saaxiibadiin.